Saar ah oo loo caleema saarayo suldaanka beesha Xaatimi, Cabdulcasiis Sheekh Nuur Cabdulqaadir. Insha Allah xafladani waxay ku saabsan tahay, sida aan sheegay, caleemasaarka. Dadka halkan jooga, nabadoonnada iyo maamulkaba, insha Allah, weliba siiba nabadoonnada waan siin doonaa eryadooda ama qof walba kelimadiisaan siin doonaa si uu u jeediyo aragtidiisana uu ka dhiibo munaasabadani oo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa mid ka mid ah nabadoonnada, insha Allah. Haddana aan kusoo dhawey microfoonka, raalli ahaada, waliya Fuaad, insha Allah kusoo dhawo.
Waayahay, Ustaad Xasan Nuur Shayba aad buu u mahadsan yahay. Dabcan dhakhaatiirta degmadana wuu ka tirsan yahay, macallimiinta degmadana wuu ka tirsan yahay, howl culus oo haya, aad buu u mahadsan yahay. Waayahay, munaasabadu halkeeda ayay inoogu sii socon doontaa. Dabcan madasha maanta aan iskugu imaanay ilaamaha amniga degmadana kama marna, sidoo kale xitaa maxkamadihii degmada kama marna, waa loo wada dhan yahay. Odayaashii dhaqanka ee degmadan ayaa qayb ka munaasabada. Laakiin inta aanan odayaasha iyo dhammaantood loo gudagalin, waxaan jeclahay in guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada tan ee Baraawe, Maxamed aan iraade, waa Maxamed Cali Yuusuf Maalin, ayaan kusoo dhaweynaya isaguna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Odayaasha dhaqanka, culimaadiinka, dhalinyarada, haweenka, suldaanka beesha Mr. Cabdilcasiis Sheekh Nuur iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay meesha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi. Maanta waa maalin farxad leh oo aad iyo aad kheyre u leedahay. Beesha Haatimi maanta suubsanaysa suldaan guud, suldaanka guud Cabdilcasiis Sheekh Nuur beesha Haatimi. Waxaan leenahay haddaan maamulka degmada Baraawe ama maamulka Koonfur Galbeed, waxaan leenahay soo dhawow, kii dartiisa uu cadaalad u falo, cadaalad ugu shaqeey, Ilaahay kaa dhigo. Ummaddan aad suldaanka aad u naqanaysid waa ummad aad muxuu ahay oo wax badan u baahan matashid, wax badan inaad u qabatina lagaa rabo xaquuqdooda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe, dhammaan Koonfur Galbeed dhan indhaha ku haysto. Waxaa laga rabaa inaa cadaalad iyo sinaan ummaddan ay hadda ku dooratay ugu shaqaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxaad tahay ninka soo bixi karo, aad iyo aad ugu soo bixi karo oo wanaagsan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hadda halkan meesha kasoo qayb gashay, marti sharafyada kale sida culimaadiinka, sultaanada, nabadoonada, ayagana waxaan barayaa insha Allah, waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan suldaanka si cadaalad ah, sinaan ah la shaqeeyaan. Annagana haddaan maamulka degmada Baraawe kula shaqeynaynaa. Shirkana waa furan yahay. Waxaan leeyahay suldaanka soo dhawow. Waa degmadii Baraawe, waa degmadii muxuu ahay caanaha iyo malayga oo ummadda Soomaaliyeed dhan muxuu ahay maanta u joogto. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa in amniga Ilaahay waxa uu noo saqiro, inaan ka wada shaqeynaa muxuu ahay amniga iyo muxuu isdhexgalka bulshada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ku nool inay niyadiisa wada furaan, si walaaltinimo ay soo wada jeestaan, si aan ummadda aan ula shaqeyno.
Kwa system sio?
Waxaan kaloo hambalyaa leeyahay aan gudoomiye labaad ee koonfurta Soomaaliya, Marwe Shamsa, iyo gudoomiyaha baarlamaanka koonfurta Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha qaaliga iyo dhammaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdicasiisi oo wakiil awnaana iyo gudoomiyaha degmada Baraawe oo hadda Baydhabo asaan ku maqan wakiil awnaana iyo maamulka degmada Baraawe dhammaan waxaan leeyahay waa ujeedin shacabkeena maanta xaflad weyn oo qaali ay ku socoto. Waxaan leenahay xafladan aad iyo aad sidaa ugu soo agaasiteen, annagana waa idinku ajiibnay, waana mahadsantihiin madaxdeena qaaliga ee Koonfur Galbeed oo dhan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaa shirkooda.
Waayahay, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe aad buu u mahadsan yahay. Maxamed Cali Yuusuf ayuu ahaa kaasi oo qayb ka ahaa dadka khudbadaha kasoo jeedinaya munaasabadan caleemasaarka. Haddii aan dib idin xusuusiyo, xafladan waxay ku saabsan tahay waa xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Xaatim, Suldaan Cabdulcasiis Sheekh Nuur Cabdulqaadir Shaafi. Waayahay, munaasabadda inta inooga hadsan ayaan sii gudagelaynaa. Markan waxaan jeclahay in codbaahiyaha aan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe, Maxamed Cabdiqaadir Faqi, ayaan markan kusoo dhaweynaya codbaahiyaha.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أولا وحان لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Xaatim, Suldaan Cabdicasiis Nuur, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada degmada Baraawe oo ah caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maanta u taagan inay kasoo qayb galaan dhammaan qaybaheeda kala duwan ee bulshada caleemasaarka suldaanka. Intaa kadib, mudane suldaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow shacabkaada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Beesha Haatim waa beesha ugu nabadda jecel ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Waa beel ka shaqaysa nabadda, waa beel u hiilisa dadka dulman. Waxaan kaa rajaynaynaa in aad beeshaas nabadka ka shaqaysa aad hormuud u noqdo oo aad kaalintaada ka qaadato horumarka iyo amniga iyo wadaqaynta beelaha ku nool deegaanka Baraawe. Suldaanka maanta aan caleema saarayno, sida aan xogta ku hayno, waa suldaan mideynaya beelaha Maay iyo Maxaatir iyo Gibilcad, sababtoo ah waa suldaan ka wada dhashay dhammaan beelaha Maay iyo Maxaatir iyo Gibilcad ka wada dhashay inuu yahay ayaan xogta ku haynaa. Saas darteed waxaan rajaynaynaa inuu isku soo jiido dhammaan beelaha, u noqdo qodob dhexaad mideeya dhaqanka. Mudane suldaan, waxaan kaa rajaynaynaa in saldhigaada uu noqdo degmada Baraawe. Haddii aad degmooyin kale aad ku nooleed, maanta waxaan rajaynaynaa inuu saldhigaa noqdo degmada Baraawe, dhaqanka hesho
Umenipigia simu sasa hivi, ikiwa line yako
dhexaad oo howshooda wanaajiya.
Sasa hivi hapo hapo nani
Midda kale, waxaanu leenahay mar haddii la yidhaahdo qofku waa suldaan ama nabadoon, beel keliya uma aha, waxaad u tahay dhammaan beelaha ummadda Soomaaliyeed.
Nafanya transfer sasa hiyo gari
Matasho goob kastoo aad joogto dhammaan beelaha ku nool degmada Baraawe oo magacooda Hadday kulamo yihiin, haddii shirkad yihiin iyo haddii mid
itakuja message ya NTSA. Mbaya lazima accept. Sasa if you don't accept iko pending. Mimi kwa upande wangu nimemaliza kazi.
Beesha Xaatim oo keliya.
Naona lazima imetumwa. Sasa
Na simu hii.
Angalia tu, maana you just accept.
Ah, ah, ah. Wawe nakuona na simu hii.
Intaas markaan ka gudbo,
Nyingine mbona mnafollow?
Dabcan waxaa lagaga baahan yahay
Basi sasa iko sawa.
In aad kala barato odayaasha dhaqanka ee degmada. Dhinacaada waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore, Cabdulaahi Xalane Dhuxulow, odaygii in muddo ah degmada Baraawe gacanta ku hayay, ammaan iyo sharaf badan Amnigeeda iyo horumarkeeda in badan ka soo shaqeeyey, maantana soo gaarsiiyey in nidaam dowladeed ay
Kuna sultana kwa wapi?
Professor wanakuoza simizani simu zenu, fanya mute please. Watu wanakuoza wanafanya mute simu zao. Jazakumullah khair.
Dhinacaada fadhiya nabadoon Abubakar Cumar Maxamed Abubakar Gameele
Abdulqadir
usoo joogay degmada Baraawe wixii ay soo martay. Saas darteed waxaan rajeynayaa in nabadoonnada aad si gaar ah u barato, aad wada shaqayntoodana aad. Annaga ka maxkamad ahaan waxaanu diyaar u nahay in wixii cadaalad ah ee garsoor ah aan degmadan uga shaqeyno,
Khutba, yani khutba.
Shacabka dhexdoodana aan.
Oo maanta lagu caleemo caasimadii maana ay raalli isaga yihiin bulshada ku nool deegaanka Baraawe, haddii ay tahay beesha uu ka soo jeedo iyo shacabkeedaba, hadday tahay dhammaan beelaha ku nool deegaanka oo hadda xafladda ka muuqda. Suldaan, waxaanu ku leenahay Allaha ka dhigo suldaankii dhaqanka kii isku xiri lahaa bulshadana Allaha kaa dhigo, kii Baraawe ee u aayi lahayd horumarkiisana Allaha kaa dhigo. Intaa kadib, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aan baaq halkan ugu jeediyo. Waxaanu u sheegaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Siid Faqi, guddoomiye ku-xigeenka Maruur Shamso. Waxaanu leenahay degmada Baraawe way dayacan tahay. Degmada Baraawe waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay in dhan walba kaabayaasha dhaqaalaha laga dhiso. Degmada Baraawe ma jiraan dhallinyaradooda wax shaqo ay hayaan loo abuuray, wax horumara kama socdo degmada. Saas darteed waxaan codsanaynaa hay-adaha tirada badan ee 300 kor u dhaafay ee joogay maamul, maxaa la yidhaahdaa, caasimadda ku-meel gaarka ee Baydhabo ku sugan in loo soo raro degmada Baraawe qaar ka mid ah, si dadka shaqo abuur loogu sameeyo, noloshooda loo kaabo. Sababtoo ah degmada Baraawe dhallinyaradeeda wax shaqo taga ma laha. Subaxa lasoo kacaa, derbiyada la fadhiya, cid caawisa, horumar gaarsiisa ayay u baahan yihiin. Saas darteed waxaan codsanaynaa in shaqo abuur loo sameeyo. Suldaankana waxaan ka codsanaynaa inuu professionkiisa, maadaama uu yahay dhinaca horumarka iyo samafalada iyo kabiniyada, inuu ku soo dhiirigeliyo degmada Baraawe in ay tahay degmo nabadoon oo nabad ay ka jirto, amnigeeda laisku halayn karo, cid kastana in ay timaado ay ka howlgasho ay fursad u heli karto. In aad qayladhaan badan u samayso, mudana suldaan, sidii ay degmadan horumar ku gaari lahayd, xagee dib ugu istaagi lahayd. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda degmada tan ee Barawe ayuu ahaa, oo isaguna qayb ka ah mas-uuliyiinta madashan xafladda caleemasaarka ah maanta ku casuuman ee nagala qayb qaadanaya. Dabcan xafladda caleemasaarka ah maanta looma kala harin.
Eedo, see tahay? Ma fiican tahay? Cafaan, see waay baaba, ma fiican tahay?
Barawe ay ka kooban tahay.
Maasha Allah.
Waxaan sii wadan doonaa dhinaca iyo khudbadaha ayaan sii wadan doonaa. Dabcan marti sharafta waxaan ka codsanaynaa in yar nidaamka inay nala ilaaliyaan si khudbadaha aan u wada dhegaysano iyo mas-uuliyiintaba hadallada ay jeedinayaan. Xafladdanna waxa ay ku saabsan tahay waa xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Haatim, Suldaan Cabdulcasiis Sheekh Nuur Cabdulqaadir Shaafi. Markan waxaan jeclahay dhanka odayaasha inaan u jeysto. Waxaan u yeerayaa Caaqil Cabdulaahi Xalane Dhuxulow ayaan u yeerayaa, oo aad wada garanaysaan oo in muddo ahba deegaankan gacanta ku soo hayay. Waxaan u yeerayaa caaqilka Cabdulaahi Xalane Dhuxulow ayaan codbaahiyaha kusoo dhaweynaya markaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khudba annagu baanaan soo talagelin. Shacab waxaan ahay meesha infita la siiyey kana soo qayb galay xafladda suldaanka beesha Haatim maanta dusheeda fadhiya. Waxaan leenahay suldaan soo dhawow, suldaan soo dhawow. Waa arrintu waa arrin bulsho, waa arrin caleemasaar, waa arrin dhaqan wey, arrin dhaqan wey, siyaasadeed maaha, waa arrin dhaqan. Arrinta dhaqankuna waa atiirka keliya ummadda lagu hago oo lagu kala ogaado meesha shacabku uu ka fayoow yahay, meesha shacabku ka baxo. Wax badan maba rabo inaan hadal sii wado. Suldaanka waxaan ka rajaynaynaa, maadaama suldaamada magaca sheegta aysan magaalada joogin, Inuu sida la sheegay saldhig u noqdo magaalada, kuwa kalena say ugu soo hirtaan. Haddaan nahay nabadoonyada, nabadoonnada magaalada, waxaan ula shaqayn doonaa haddaan nabad qabno si sharaf iyo maamuus leh oo soo dhoweyn leh, maadaama beesha Haatimi ay tahay magaalada wadnaheeda ay ku taal oo la og yahay sharafteeda iyo maanta aruurinteeda ay lambarka koowaad ka tahay degmada. Waxaanu aad u soo dhoweynaynaa suldaanka iyo beesha aanu hambalyaynayno say isugu soo dubarideen wanaagga iyo sharafta ay leedahay hoggaanka bulshada uu leeyahay. Sidaasaan ku soo dhoweynaynaa. Suldaan soo dhawow, suldaan soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, fadlan marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay nidaamka nala ilaaliyaan. Marti sharafta waxaan ka codsanaynaa nidaamka inay nala ilaaliyaan. Fadlan nidaamka nala ilaaliya. Xafladda sida quruxda badan u bilaabatay, haddana sida quruxda badan hay noogu dhammaato. Odayaasheena iyo salaadiinteena iyo aan ixtiraamno, aan si wacan isku dhegaysano. Dhanka iyo khudbadaha ayaan weli jaleecinaa oo aan kusii guda jirnaa. Maanta looma kalaarin caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Haatimi. Waxaan jeclahay markaan inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo caaqil aan iraade rugcadaa siyaasi, nin in badan bulshadu ay wada yaqaanaan oo si wacan loo wada yaqaano. Rugcadaa iyo siyaasi markaan aan iraahdo, dabcan waxaan u malaynaya inaad sugaysaan weji cusub, laakiin waxaan kusoo dhaweynayaa codbaahiyaha Maxamed Jeelaani Sheekh ayaan kusoo dhaweynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan u farxay inaan la kulmo shacbiga reer Baraawe ama ugaasadooda ama nabadoonadooda ama akhyaartooda. Taas sharaf weyn. Waxaan rabaa inaad hambalyo meeshaan Cabdilcasiis Cabdow Qaadir Shaafi xilkan weyn loo dhiibay oo ummadda hogaamiya. Arrin sahal ma aha, waa arrin aad u weyn, isbedel weyn la rabo. Maxaa yeelay magaaladan waxaa la kulmi lahaa siyaasi oo hogaamiyay nabadoonada. Waxaa rabaa nabadoonada inay iyaga hogaamiya siyaasiyiinta. Dhibka magaalada, dhibka shacbiga, nabadoonada iyaga la socdo. Haddii siyaasiyiinta ay ka dhegaystaan shacbiga dhibaatooyinkooda, guul weyn baa la gaaray. Laakiin haddii nabadoonada ay ka dhegaystaan siyaasiyiinta, hawleed baa ku dhacaya. Anigu waa ku hormarinayaa suldaaniyo, guul baan ku rajaynayaa, guul weyn ayaan ku rajaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka shaqaysid midnimada beelaha Baraawe, inaad ka dhigtid hal qof kaliya. Haddii kaas aad suubisid, guul baad gaaraysaa. Inaad ku dadaashid inaad nabadoonada iyaga hogaamiyaan Baraawe, in la hogaamiyo. Haddii mar la hogaamiyo, haween baa ku dhacaya. Khaladaad badan waa dhaceen 30kan sano, laakiin hadda ka dambe saxiid buu baahan yahay. Saxiidna waxaa suubi karaa midnimada ummadda, midnimada qowmiyaadka, isku fikir, isku aragta. Suldaana, guul ayaan ku rajaynayaa, guul ayaan ku rajaynayaa. Waxaan hubaa inaad guul weyn aad gaari doontaan. Guushaas aad gaartine ummadda isku keen ee hogaami. Khayr baan rajaynayaa. Assalaamu calaykum.
Waayahay, rugcada Maxamed Jeelaani Sheekh aad buu u mahadsan yahay. Dabcan wuxuu ka mid yahay dadkii waaye soo joogga ahaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Khudbadaha ayaan sii wadanaynaa markan. Dad badan ayaa inoo halkan khudbada ka soo jeedin doono ilaa iyo ugu dambeyntii aan ka gaarnay in sultaanka laftigiisa weynala hadlo oo khudbadaha inoo soo hase ahaatee waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo nabadoonka guud ee beesha Qaasim Maxamed Diini.
Ana ku baahan.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah nabadoon beesha Biidda Qaasim Maxamed Diine, idinkoo raalli ah, waxaan jeclahay inaan ku hadlo afkaygii reer Baraawe, idinkoo raalli iga ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Leo chinazo furaha nyingi, Kasim maana imemegesha sultani witu wa Hatimu, Sultan Abdulaziz Nur Sheikh. Awala chinamwambira igema katika wantuwo na muyiwo. Sultani chinakhtarajia sikako, iso sultani ya mkuhatimu ya peke, ni sultani ya wantu wote. Muntu kwa sultani ni lazima maana ya kuwakilisha wantu wote wako katika jamii, sio maana mtu mmoja peke yake. Nasi tunatarajia kama vitu nichileza sultani kakifo wantuwe na muyiwe na isma muntu kuwainamifa Sultan Abdulaziz tunatarajia kake chizakuwa maana ya muntu daraja hasa kuwa ni muntu nakhuleta wantu wote chinatarajiwa. Chizakuwa kama wanakisulombele chakuwashikira wantu wao ayi chintu posto yao maana wako miaka 4, 8 papo wako tunataraja kulakakisha posto hii yasi chiko. Na hafla hii, alhamdulillahi rabbil alamin, sultani juhudi dagaleto fanyizo Ahmad Muhammad Saleh, ni muntu uko America, United States, nasi tunatarajira khairi naye saida wantu wote wakuamini. Chiza saida tuwate ni wantu wakuhatimu wote ni wantu. Wantu wakuamini wote ni wantuwe, chisaida tuwate wantu ao nasi tunatarajia kake dalalie kuwa ni moja. Basi nami kwa sipende fanya nyingi, hapa watu wingi watu wakishokola sultani chinakhambira igema katika muyiwo, nasi tuko tayari kufanya nawe kazi, chiko garabuyo, insha Allahu wa taala. Sultani mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Sultan Abdulaziz, igema katika muyiwo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa nabadoonka guud ee Bida, Qaasim Maxamed Diine ayuu ahaa. Waa hagaag, marti sharafta munaasabadan nagula sugan, haddii aan dib u xusuusiyo, munaasabadan maanta waxay ku saabsan tahay waa caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Xaatimi, Suldaan Cabdilcasiis Sheekh Nuur Cabdulqaadir Shaafi. Dabcan suldaanka guud ee beesha Xaatimi ayaa lagu caleema saaraya xafladan. Marti sharaf kala duwan ayaana qayb ka ah, odayaashii dhaqanka ayaa u wada dhan, dhalinyaradii, ururadii bulshada ayaa qayb ka ah, maamulka degmada ayaa qayb ka ah. Sidoo kale dad aan halkan ku sugnayn oo dibadda ku nool ayaa munaasabadda maanta inagala qayb qaadanaya oo ku sugan iyaguna. Markan dhinaca khudbadaha ayaan u jaleecayaa. Nabadoon Abuukar Gameele ayaan soo dhaweynaya oo aad aad u wada garanaysaan. Nabadoone, waxaan leeyahay kusoo dhawow codbaahiyaha. Nabadoon Abuukar Gameele ayaan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Aniga aqoon layguma soo dhaweynin, waxgaradna ma ihi. Yaa isdhihin ninkan aqoona lagu soo dhaweeyey, waa doctor, waa professor hadhiina. Aniga Abubakar Cumar Maxamed Awf Gameela la yidhaahdaa. Maanta waxaan ogahay in Baraawe qof maanta idhihi karo anaa ka khibrada soo joogsan karaa umalay. Dadku waa dhammaaday, intii kale qurbaha iska aaday. Kulley wax yaraa ka soo hernay Baraawe, laba odood, nin oo waayeel ah oo iska jiifto Hareedow la yidhaahdo iyo Cabdullaahi Halana kusoo dhawownay ayaa maanta ku dambeeyaan umalayna degmada Baraawe maamulkeeda dad yahay.
Horta taas ogaada, aniga aqoon ma lihi, aniga reer baadiyaan ahay, laakiin waxaan ahay waayo arag sababta. Warqad maanta profesornimo ma haysto, laakiin waxaan haystaa waayo aragnimaan haystaa. Maxamed Sidaa barabarla weydiiyey, waxaa la yidhahda intay ka soo baxday? Aniga qofka lihi buu, laakiin waxay dambijiho maalinta lambar waxay ahayd baan ahay. Aniga taasaan ahay, ogaada. Inta maanta waxaa ku kulmay odayaashii Baraawe ku nool, waayo arag ahaa, culumo ahaa, lagu soo hiri jiray, arrintii kala furi jiray ayaa maanta joogta. Raallinayga ahaada ooga xun kordhin baa laygu soo dhaweeyey, maan aqoon laygu soo dhaweeyey. Ogaada hortaas. Waxaan idin leeyahay, ninka maanta la saaray suldaanka guud oo xaatir qof walba wuxuu leeyahay samaystay miis abuurtay ayaa lagu ammaanay. Degmada Baraawe lixdankii markii dowladda ma lahayn ilkusiiri municipal aftalyaani aan ugu hadli jiray. Markaas aniga imtixaanka waan ku galay, aftalyaani aan ku galay. Ninkii dariiska dowladda i geliyey oo iga dhigay ciidan dowladda hoose bijila orbaan iga dhigay waa Nuureyni Qaasim baa la dhihi jiray. Sindigii degmada Baraawe ayuu ahaa. Aniga la dhihi jiro sheeqaal ahaa, sheeqaal ahaa, waa dhintay, waana dhintay, Allahu naxariisto. Horta ninka qof bini'aadam hadduu nool yahay, hadduu dhintan, taariikhda ma sheego, aaday u fiican tahay. Marka horta aan idin baro Qaadir markuu qabtay degmada Baraawe muxuu sameeyey? Darajadiisii naag baa ku bartay, darajadiisii lacag baa ku bartay, ma ku barin. Wuxuu ku bartay kow inay maanta shaqo ka abuuro degmada Baraawe. Cumar Jooli waa ii jeedaa malayna, waa isoo fiirinaya, waa ninka kow dowladda hoose la qoray waayo, waa isoo fiiriyohaya. Cumar Jooli Cumar ayaa la yidhahda, waa ka ninkii kow la qoray dacfaradnima loo bar shantan waalidii inta anigan waalidii sheeqaadna waalidii ninka nimadaa sameeyey Qaasim. Shaqadaas markaa ka baxay wuxuu galay degmo degmada Baraawe laga dhiso. Ninkii ugu horreeyey ayagoo la yaaba ilmaha ninkii maalinta alxamdu rabbilcaalamiin meeshaas lagu hirtay oo xarunta ah wax dhaliska ah ninka dhisi waay, ninka dhisay nin hadda maanta weydiin karana ma jiro. Isbitaal yaalina waa ninka dhisay waay. Qofka bini aadam taariikhtiisa sheego waajib. Marka taas inay xaatir cideen lahayd, inay xaatir ahayd, inay xaatir dabadhilif ahayd, taasaa inay tusaysaa. Marka maanta waxaan nasiib u yeelanay wiil faraxaas ka soo jeedo in Baraawe maanta loo yimaado. Aniga aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad. Wiilkaan Baraawe kugu dhalay, laakiin adduunkii afkoogiisii Shaafici ayuu ku dugan yahay. Horta taas ogaada, afkoogiisa adduuntiisa Shaaficiya la yidhahdaa, hada Shaafici ayaa ugu yahay. Aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaad ogaanaysaa reer Baraawe khayr baa Ilaahay noo keenay. Dadkii Baraawe hore u dhisay ayaa haddana Ilaahay ku soo naqay, waana noo dhisi doonaa, waana na mideeyi doonaa. Alxamdu rabbi alcaalamiin. Mideeyaa la yidhaahdaa ninkaa maahine kala qoom ma la yidhaahdo. Horta taas ogaada. Baatil kala qubo maaha, dadka dadka kala daadinaayo maaha, dadka fidnada abuuraayana maaha, waa dadka jecel nabadda. Baraawe inay ugu hormarto jecel waay. Waa bilaabeen, haddana ayagaa noo dhamaystiraa. Ilaahay yaa noo keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waayahay, nabadoon Abuukar Gameyle aad buu u mahadsan yahay. Nabadoonka aad buu u mahadsan yahay. Khudbadii ayaa inoo sii ayaa halkan inoogu sii socon doona.
Dabcan waqtiguna waa uu kulaalayaa. Waxaan rajeynayaa dadka inoo harsan ee khudbadaha soo jeedin doona in muhiimadda ay soo koobi doonaan iyaguna si aan xilliga salaada ugu gaarno. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha nabadoon Maxamed Xareen ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo oo isaguna kaalintiisa ka qaadanaya munaasabadan caleemasaarka.
Sultaankaas suldaan jir Allah ku meelo haatan awalba suldaan nii ahay nii joogaa gawaay, laakiin had maalintan suldaankii hore nii joogaay Maxamed Jeelaan, Maxamed Jeelaan had maalintan maydakiika bilaaway nin xilkan adig aad qaad maalintan xil culus waa xil oo ammaan muhiim u ah. Aayadayo aayadaas ka dulqaado, ceebaa kii fuusha ceebtaas ka dulqaado, nin dulqaad badan nago, sabar badan nago berri kusaa haddii ammaan aad suugsid adile amaanin, haddii aayad aad suugsitin adile sharafta daa'ete. Carabta baa iyo culumaad bay saddexaneen man sharafa nafsahu fahuwa shariif. Aniga haatan beesha haatan ama bihiyaa haddii aad dhatin qaldan degmadaas walaagii hore xijigii aad kiisaagan kii baadii jiro kii beled joogo kii oo ashorda dowlado qede gartii aad nagna lagoo fidin aad ku koog ay naqdi haddii biidin iyo kartana ii jira qabad kudaay kullu mayla qoofadaay dulqaad badan sabar badan qoofidin. Cabdicasiis soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan iyo samiska dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay nabadoonkaasi aad ugu mahadsan yahay. Waxa uu ka mid ahaa nabadoonada madashan munaasabadda ah inagala qayb qaadanaya, inagala jooga. Dabcan qayb ka mid ah ururada bulshada ayaa madasha ku sugan, waana dhinaca haweenka degmada Baraawe ayaa inoo matalayaan maanta. Dabaaldegoodii alalaaskooda ma maqalno. Waxaan jecelnahay shanqarta inay gadaal ka ruxaan oo ay soo dhaweynta iyaguna socodka ila dhacaan. Waxaan markan kusoo dhaweynayaa nabadoon Cabdiqaadir Cabdi Xaaji ayaan kusoo dhaweynaya isaguna si uu kaalintiisa u qaato. Xaaji ayaan markale kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Xafladan oo maanta oo la joogo oo deegaanka dhan oo kusoo qayb galay ma aha xafladan xaflad oo suldaan lagu caleemasaarayo oo haatan ah, suldaan lagu caleemasaarayo oo degmada Baraawe oo deegaanka dhan ma aha haatan keligiis. Suldaan waa dumid, suldaan guud waay, suldaan deegaanka waay, suldaan haatan nabadoo haatan. Suldaanka waa soo dhaweyneynaa, gacmo furna soo dhaweyneynaa. Suldaanku oo haatan u jeedo suldaankii oo wax qabanaya oo malayna, sababtoo ah maamaha ayaa jirta, geedkii doon naqdaay sheegaa suldaanka aragtidiis noqon kii wax qabanaan ayaa u jeednaa, kii oo wax taraan taraan waay. Suldaameedka waa tababan yihiin, kii oo Abdullaahi Sheekh suldaankaas noo joogo suwaar. Waxaan rabnaa inaan oo deegaanka wax u qabto ayaa waana u qabanaya ma malaynayna qaabkiisa malaynayna waan qabanay.
Marka suldaano waa leeyahay suldaan oo deegaanka tahay, suldaan oo saas maaha. Waxaan ku soo dhaweynayna suldaan deegaan, waxaan ku soo dhaweynayna inaad deegaanka wax qabato. Adaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay nabadoon Cabdiqaadir Cabdow Xaaji. Markan waxaan u yeerayaa Cabdinuur Cabdiqaadir Cabdinuur Banjo ayaan u yeerayaa isagana si uu kaalintiisa.
Awalan waxaan salaamayaa nabadoonada deegaanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo bulshada inta soo ajiibtay. Ajiib mandacakala walow kaana qaatilan, intii soo ajiibtay xafladan waa salaamayeen. Maasha Allah, annaga waxaan maraynaa suldaamo badan oo yacaayaan soo marin, nama soo marin. Macnaha suldaan xafladiis 400 qof soo qayb gashay maanta jooga. Wax yar haddii daldalool jira, waxa waaye raalli ha la ahaado, gacmaheedii hoos oo dhaqaa anigaa iswareysanay. Laakiin xafladda waxa waaye in la xaqir maaha. 400 ama 500 qof xafladda oo suldaanka kasoo qaybgal ma jira. Suldaanka inuu suldaanka deegaanka Baraa uu yahay wuxuu ku adeysta xafladiisa, maasha Allah. Marka khudbada waa siiraysanaa. Waxaan leeyahay suldaanow, annaga waa ujeeda, waxa waaye xalaal maalina la quutaa. Taageeradaada waa ujeeda, 400 oo qof xeegan ku ah deegaankana wax qabad adaa laga rabo. Suldaanka deegaanka inaad tahay hadda caddeeyeen oo doona iga horeeya caddeeyeen, anna waa dhamaystira, maasha Allah. Adigaa lagaa rabaa marka way harakaad ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Banjo, aad buu umahadsan yahay. Markan waxaa igu xigi doonaa isagana aan kaalintiisa siin doonaa nabadoon Samburow ayaan kaalintiisa siin doonaa. Nabadoona, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan qeybahay qaayaha qiimaha mudan isku yimid dadweynaha degmada Baraawe qeybaheeda kala duwan lagu caleema saarayo suldaanka guud meeshahay, Suldaan Cabdiqaadir Sheekh Nuur, Suldaan Cabdicasiis Sheekh Nuur Cabdiqaadir Shaafi. Waxaan ku leenahay suldaan hore u soco insha Allah. Dadyow degmada Baraawe waad u jeedaa sida looga soo qayb galay xafladan qiimaha badan. Hoolkaan sidoo kale suldaan magaaladan yimid waxa u horeeyey oo saan loo soo buuxiyey Suldaan Faqi. Maanta adaa labeeyey dadweynaha degmada Baraawe isku soo baxay dhammaantood qaybahooda kala duwan hoolkaan loo buuxiyey, adaa labeeyey maanta. Waxaa caddaynaysaa in oo dadka deegaanka jecel yihiin qof horumarin kara deegaanka, wax u dhaqan kara, ay jecel yihiin horumarka deegaanka, midnimada deegaanka, dadka soo jiidin kara, waxyaabaha waxqabadka ka shaqeyn kara. Waxaan ku leenahay soo dhawow, waan kula shaqaynaynaa haddaan nahay nabadoonada degmada Baraawe. Waxaan taagannahay garbahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, nabadoon Samburow aad buu umahadsan yahay. Nabadoon Yuusuf Cabdiqaadir Sayid ayaa iigu xigi doonaa oo aan u yeerayaa codbaahiyaha. Kusoo dhawow ayaan leeyahay, nabadoon Yuusuf Cabdiqaadir Sayid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadibna suldaanka beesha Baraawe salaam salaamay. Waxaad ogaataa Baraawe ragay u baahan tahay, rag Baraawe si gaar ah u sheego nin xaq sooray u baahan tahay oo xaqa sooro oo eeda ka baxo. Alxamdulilah, kolley wax baa kaa muuqda insha Allah. Kii oo xaqa keeni lahaa Ilaahay kaa dhigo. Sultaanka Cabdilcaziiz Cabdulqaadir, waxaan leeyahay soo dhawow degmadaada, soo dhawow walaalahaada, dadkii adiga waxa qabasha kaa rabaa ku soo dhawow. Adiga maanta waxaa soo gashay gacantayda, kolleyba adiga rabatuba ilaahu soo gacan geliso aan lahayn, adigaa soo gacan gashay meeshii ka bilaabeyna adaa og.
طبعا caajiska ayuu naga qaaday, aad u mahadsan. Nabadoon Sheekh Nuur Mandheera ayaan soo dhaweynaya markaan. Nabadoonka soo dhawow.
السلام عليكم. وعليكم السلام.
Markii labaad xil culus waay, xil sultaan xil culus waay. Ilaahay waxaa laga rabaa cadaaladda ku shaqaysa deegaanka waayo bulshada shanta Soomaaliya tahay, wiil kasta waa degan yahay dadkii waa rabaa. Dadka wiil ma aha, waxaa laga rabaa barato deegaanka. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
طبعا waxaa codbaahiyaha ayaa soo dhaweynaya nabadoonka hadduu ina maqli karo. Nabadoonka kusoo baahiyaha.
Sheekh Nuur Cabdilcasiis waxaan ku leeyahay
Ala Cabdullaahi. Lug. Kala kala lug.
Waayahay, marxuumkaas aad uu mahadsan yahay. Weli waxaan ku guda jirnaa oo aan qaybaha dambe maraynaa waa munaasabadda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Haatimi, Suldaan Cabdilcasiis Sheekh Nuur Cabdulqaadir Shaafi. Caleemasaarkiisii ayaan maanta wada fadhinaa sida aan u wada dhannahay qaybaha dambe oo isku soo gaarnay. Muhiimadana aan isugu wada noqono. Waxaan jeclahay inaan u yeero oo aan hoggaanyaha kusoo dhaweeyey nabadoon Maxamed Bashiir. Jeclahay nabadoon.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirka shir siyaasi ama maaragtaa dowlad qajalay ama maaragtaa si kale u socdo maaha, waa shir caleemasaar beesha oo degan wahaadi ayaa suldaanku dooratay. Rukn waa nala sharafay, marka sharafkaasaa ku marka wax siyaasi ka baxsan. Waxaan leenahay suldaanka beesha shirka lagu talagalay oo hadda aan fahmayna kan waa ka wanaagsanaa lahaaye, waana ka weynaa lahaaye. Dhibaatana waxay ka timid diyaaradii laga sugay Baydhabo ama Xamar laga sugay, kulli way baaqeen. Laakiin way kuma hasasa waayo iclaamiskii iclaamkay ayaa ku tala hakadka loo dhiga waa ka weynaa lahay. Waxaan leenahay suldaanka degmada Baraawe waana ku mahadsan yahay, waana ku sharafsan yahay. Ilaahay waana la shaqeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, waxay noo hadhay nabadoono kale oo iyaguna khudbadaha ka soo jeedin doonaan. Sidoo kale qaar maamulka ka tirsan ayaa inoo harsan. Gabadhii guddiga waynu isla maraynaa. Halkan waxaan jeclahay inaan u yeero waa nabadoon Xuseen Cali Cumar ayaan u yeeray. Haddii aan nabadoon Xuseen Cali Cumar keliya ku ekeeyo, dabcan shaksigaas waa shaksi caan ah, ma fahmi kartaan. Odaydigii ugu daraya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Iyo quruxda ku soo dhawaynaynaa suldaankeena Cabdicasiis haddeen nahay bulshada Baraawe. Soo dhaways kadib, suldaan, waxaa bulshada ku dhex keenay beesha waajibkii leeda beeshu ayay gudatay garabka. Waxa waaye sultaan, mar haddii lagu caleema saaray, duubka lagu saaray suldaannimo, suldaan beesha Haashimay waxaa tahay suldaan deegaanka Baraawe ee Soomaaliyeeda tahay. Sidaa darteed waxaa suldaankooda tahay inta af Soomaaliga ku hadasha mayka. Intaas kadib annagana waajibka bulshada Baraawe haddee nahay xilkaas kulaas maaragtay lagu saaray inaan garab galno ayaa waajib ugu ah, waan kula garab gelaynaa Ilaahay. Saldanada lagu saaray waxaan kaa codsanaynaa si cadaalad ah, hufnaan ah, deegaankaaga inaad ugu shaqayso. Waa ka baxday maantayta jifo, waa ka baxday, waxaad joogtaa Soomaali, mas-uul Soomaaliyeed. Sidaa darteed mas-uuliyadda asaarneeday Soomaalinimada iyo deegaankaaga ayaan kuu sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, walidiga aad buu u mahadsan yahay. Waqtigii salaada ayaa la gaaray dabcan, goobta iyo barnaamijka ayaan isla maraynaa. Waxaa inoo harsan laba qof oo keliya. Labada qof oo inoo harsan waxaan ka codsanaynaa in hadalkooda ay kasoo koobaan min hal daqiiqo ayaan ka codsanaynaa. Waxaan markaan u yeeray oo aan kusoo dhaweynayaa Cabdi Maxamed Sabriye Cabdi Yurub ayaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan meeshaan ku salaamaya qof kasta oo meesha fadhiya, nasabkiisa uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caleemasaarka meesha lagu yimid oo tirada badan ummadda waa Ilaahay mahadiis. Suldaanka weli ma dhicin suldaan saasa loo doortay. Xalaalo waxaa la barkaa la muutaa. Sidaa oo kaleeta waxaa la rabaa qof kasta oo hogaaminaya, hogaan noqonaya, deegaanka uu ka dhashaa laga dhex doorto. Suldaan Cabdicasiis, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan kule, waan ku hambalinayaa. Beesha Haatimi ma jirto Baraawe kaliya, waxay degaan Rees Caseyr, Rees Kaambooni ilaa dibadaha meel bay degaan. Waa qabiil ballaaran. Qabiilka ballaaran wuxuu hogaamin karaa qabiilada Soomaalida oo dhan buu hogaamin karaa. Maanta waxaa tahay sultaankii Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe ayaa tahay. Ummadda intaa degan waxaa lagaa rabaa inaad isku keento oo aad ka wada dhigto muxaafid, ka wada dhigto. Annaguna waxaan qaadaynaa inaanu si buuxda kuula shaqayno, meeshaad ka maqan tahay aan ku metelno, ku shaqayno, si wanaagsan uga shaqayno. Meesha ay jirto hogaamiyaha loo jira, meesha ay joogta sultaan kusoo dhawaad sultaan mar labaad. Hambaliyo, hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonka aad buu mahadsan yahay. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaan u yeerayaa Sayid Muunye Abraar ayaan u yeerayaa. Sayid Muunye Abraar ayaan u yeerayaa si kaalintiisa uu qaato. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa inoo soo xiri doonaa Suldaanka guud ee beesha Haatina ayaa inoo soo xiri doona, oo isagu ah suldaanka maanta goobta lagu caleema saaray. Hase haatee Sayid Muuse Abyaar ayaa u yeeray.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xafladda oo qurux badan. Waxaan halkan soo dhaweynaynaa suldaanka oo beesha Baraawe loo doortay. Sultaan waxaan ku leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isla soo gaarnay gunta iyo barnaamijka gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Munaasabadda caleemasaarkana waxaa inoo soo xiraya suldaanka beesha Haatin ayaa inoo soo xiraya. Suldaanka waa Suldaan Cabdilcasiis Sheekh Nuur Cabdilqaadir Shaakir ayaa inoo soo xiraya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha Soomaaliyeed, sharafka, odayaasha, culimaadudiinta, dhalinyarada, haweenka, nabadoonnada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda degmada. Maanta waa maalin iyo farxada sida sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha ee ku jirta ee aad ugu soo dhaweysay degmadan, aadna u ajiibteen inaad ka soo qaybgashaan xafladan. Aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan beesha reer oo ah beesha iina garteen in aan hogaamiyo, inaan noqdo suldaankoodii. Waad ku mahadsantihiin. Anigu ma ihi suldaan xaakim keliya, sida hore odayaashu ay u sheegeen, waxaana suldaan dhammaan Soomaalida walba ay joogto ka shaqeyso midnimadooda si cadaalad iyo sida aad dhammaantiin aad i aqbasheen. Taas waxay muujinaysaa in aan anigana ahay suldaan Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee caasimadda Baraawe. Waana ku mahadsantihiin waktiga oo gaaban, xilliga salaada wada jooga, waan ii saamaxaynin in in badan aan halkan badan ka jeediyo, balse deegaanku waa deegaankeennii, dadka halkan joogana waa dadkeennii, waa dadkay wada doortay, waa dadkay soo dhoweeyey, waa dadka aan rabo in aan wada shaqeyno. Sida aad iga ajiibteen inaad ila shaqaysaan, anigana waxaan idin ballan qaadayaa.
Waayahay, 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 inoo soo xiray. Aad buu mahadsan yahay suldaanka. Munaasabaddu waxay ahayd munaasabadii caleemasaarka. Dabcan munaasabaddu way inoo xiran tahay, laakiin waxaa jiri doona wax yaroo faakihaysta iyo qado. Marti sharafku waxaan ka codsanaynaa in qadada ay naga sugaan in yar baa ka harsan. Marka waa wada qadayn doonaa, kadibna salaada ayaan wada aadi doonaa, waana wada bixi doonaa.
Waa ujeedaa maleyna. Waa sug hal mar. Waa ku jeedaa maleyna Zoom ee ku jira.
Hello, hello. Hello. Can you hear me? Can you hear me?
Haa, waa ku maqlaynaa.
All right. It's done over here, so we can leave the call, right?
Right.
On our side, we're done on our side. We can leave. We're gonna leave the call, all right?
Is it done? Is it finished?
Pardon?
Is it done from your end?
I can't hear you.
Hadda ma kaa dhammaaday?
Hello.
Somtel waay, Somtel waay.
هذا VIP والله بلا شك.
Afar qof. Kan waa ka fiican yahay. Dharkii wixii rabtid.
Hello. So, do you guys need anything else, or we can leave the call, right?
Kan simkaarka lagu furaa. Kan simkaarka lagu furaa.
Shukran.
Meeqa GB waa shantaada? Meeqa GB waa?
9 MB.
9.
Fu'aad, waxaan rabnaa raashinka la cunayo iyo wax walba inaan aragno.
Meeqa ku jirta? Wixii lagu jira aqligaaga diiwa.
Haye, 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 waa u kaadinaynaa marka.
Weli ma dhammaanin, waa noo socdaa. Fu'aad, waxaan rabnaa ilaa ee howsha ay ka dhammaato inaad nala socotid.
Haye, diyaar, diyaar, waa idinla
Ilaa xafladda ay ka dhammaato inaad nala socotid ayaan rabnaa, Fu'aadow.
Waayahay, waa idinla soconaynaa.
Qadadii iyo wixii markii la cunaayo iyo xafladihii, isa salaamintii iyo hadda khudbadii le dhammaatay mogtahay first
Qadadii bas aa harsan
First phase-kii kuu dhammaaday, khudbadii kuu dhammaaday, hawshii kale, raashinkii iyo xafladihii, giftigii iyo waxyaalihii kale.
Ha.
Hay waaya brother, waa ku fasaxaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxamali sultaanka ugu beertay degmada Baraawe waa sultaanka dildoonka degmada Baraawe. 30 sano wax qof wax loo qabanayo, maanta sultaankana fiirsanayna biidni illaahi alkariim, sultaankana fiirsanayna biidni illaahi alkariim. Waa nin dhalinyaro ah, mustaqbalka reer Baraawa mustaqbalkiina waaye. Taageera sultaanka, jugta ninka sultaanka hala taageero. Waa hambalyo waa guul degmada Baraawe isbedel doonka dhammaan kulli waxaan ka dhigaynaa duqooshinka hadda cawada fadhiistaan kulli dhalinyarada waaye. Wax kasta dhalinyarada loo qabanayo. Qaali makatiin, qaali makatiin, isbedel doonka dhalinyarada qaali makatiin. Jugta ninka. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sultaanka ee waa weydiinaa, waxaan weydiiyaa hal mar.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلطان. Suldaan, waa ku salaamaynaa dhammaanteen. Suldaan, waa ku wada salaamaynaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum suldaan, waa ku wada salaamaynaa dhammaanteen. Suldaan, waa ku wada salaamaynaa dhammaanteen.
Waa ku maqlaa Axmed oo waan kaa qaaday walaalkay.
Odayaalkii waa ku wada jiraan, dhammaantood say ku dhan yihiin, waa ku maqlayaan. Waxaan ku leenahay hambalyo, tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyo iyo toosnaanta. Dhammaantood waa kula soconaa, howsha waa la soconaa. Waxaan rabaa inuu laba kelmad ku dhaho profesorka, walaalkay Daahir iyo odayaalka inta kale ku jiraan meesha. Sheekh Daahir, profesore, odayaalka inta ku jiraan, suldaanka waa kahay, Injineer Rashidi. Haa, waa ku maqalnaa suldaan, hadal.
Axmedow, Axmed, waa maqlaysaa?
Walaalay, suldaanka aan maqalnay, mute-ka gala hal mar, raalli ahaada, mute-ka gala suldaanka aan dhegaysanay.
Buuqiyo sawaxankii abateen dadkii salaadii baa kala dhigaya, marka salaadii wixii baa la joogaa. Marka insha Allah hadhow aan idiin soo noqon dhammaantiin idiin soo gelay marka dhammaan walaalaha.
Ama adi wada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanaynaa in aad dhammaantiin mute gashaan. Qofka u baahan inuu hadlo gacanta ha soo taagto. Waa mahadsantihiin. Axmed Busuri, Fu'aad meeshaan kama arkooyi. Waxaan u malaynayaa inuu khadka ka baxay. Marka sidaas ula soco, Facebookana live aan ka nahay. Waa mahadsantihiin. Axmed, may maqashaa? Axmed Busuri, may maqashaa? May la socotaa? Kuma maqlo. Walaalihii ku sugnaa Baraawana ayagana ma maqalno, khadka waa ka baxeen. Fadlan la xiriir. Axmed Busuri, aniga kuma maqlo, kuma maqlo. Microfonkaagii bal fiiri, laguma maqlo.
Halo, walaalkay Baraawe joogo, adiga video ahaan ku soo gal saan u aragno. Dhalinyarta waxaa ka damay laptopka, chargerna ma wadanay dhaheen.
Ha, dhibaatada marka ciladaas waaye marka.
Kolley waxaa la sheegay raashinka take away waaye, wax meesha lagu cunayo ma aha u malaynaa. Marka haddii walaalaha Baraawe joogaan ay ku jiraan meesha, video ahaan noogu soo daaya aan idin daawano, annaga waa aamuseenaaye.
Facebooka waa ka saaraya Axmed, okay, soo maa?
Hay, ka saar, ka saar, ka saar aboya, mugdi la arkayna, ka saar fadlan. Walaalkii